Waxyaabaha kale sababaya in la huursado qurunkan iyo waxyaabahan la haysta la dhaho iyo magaalada la suurad xumayn, ictiraafkii bay keentay. Dee walaal, aniga ictiraafka waxbay tiri maayo. Ictiraaf anu aan ku leydh la ahay, ictiraaf aan ku biyo la ahay, aniga ictiraafkayga waa leydh iyo biyo. Inaan leydh iyo biyo maanta helaa aniga waa ictiraaf. Haddii leydh iyo biyo anoo haysta ictiraaf kale uu ii yimaado, waa alxamdulilah. Laakiin walaalo, haddii leydh aanan haysan oo biyo aanan haysan oo intaasba ay iga gogo'ayaan, bartana aan ka qaylinayo, dee ictiraafka miyaan cunaya? Ma leydh buu noqonaya? Ma biyuu noqonaya? Waxaa leeyahay maalin imika waxaa soo dhow 18 Maygi. 18 Mayga dadka reer Berbera inta la kaxeeyo shaqaalaha, weliba shaqaalaha u badan, ayaa waxaa lagu qasbi doonaa inay tiyo duhura oo kuleyl tahay oo subax tahay inay kasoo lugeeyaan kitaabka. Waa isu soo bax, waa mudaharaad. Mudaharaadkaas wuxuu caddaynayaa leeyihiin maalintan 18 Mayga dhibtii loo soo maray baan muujinaynaa. Haddaba walaalow, dadkana mudaharaadka waxay u muujinayaan isu soo baxa laydh baanay haynin. 18-ka May in la xuso waxaa ka fiican warshadda leyrhka in la xuso oo warshadda leyrhka waa bilaa laydh. Qofka mas-uulka ka ee dee aabbaha guriga, hooyada guriga, waalidka guriga, kuwaasaa xalliya. Hadday dhibaatadu soo baxdo ay xaafad timaado, xaafaddii guddideedii waxyaabahaasa xalliya. Hadday degmo timaado, maamulkii degmada ayaa xalliya. Hadday regional timaado, waxaa xalinaya maamulkii gobolka ayaa xalinaya. Dhibta maanta ayna haysataa, marka hore hadday district level ahayd oo degmada Berbera ay ku koobnayd, degmada Berbera xalkeedii ay weyday, ay maamul gobol soo wareegtay, maamulkii gobolkuna uu dhibtiisii diiday, waxaan leenahay way isla aragnaa dhibtan inaanay maamul degmana xallin karin, maamul gobolna xallin karin, in laga dhigo arrin national level ah. Oo arrinka national levelka waxaa looga dhigayaa in la gaarsiiyo wasiiradii ku shaqo lahaa, in la gaarsiiyo madaxweynihii ku shaqo lahaa, in stakeholderska dhan ee danaynaya gobolka Saaxil iyo degmadiisa Berbera in la gaarsiiyo, in la dhaho waar warshadii leerka Berbera magaaladii ma shidi karto, problem xaggu doonaba ha ka ahaado, magaaladii ma shidi karto, dadkii servicekaasay u baahan yihiin. Maanta inanka hay'ad u shaqaynaya ama dowlad u shaqaynaya ee uu deadline ku taagan yahay, deadline maanta inaad report soo gudbiso hadday kugu taagan yahay oo leerka kaa maqnaado, dee ninka walaa aad u shaqaynaysa hadduu Maraykan joogo iyo hadduu joogo Faransiis iyo hadduu Ingiriis joogaba kaama aqbalayo. Magaaladii aan joogay ee dekada lahayd ee Berbera ee Somaliland ugu caansanayd ayaa leerkiiga baktiyey. Ee dayac mas-uuliyadeed oo dadkii mas-uuliyaddan lahaa ayaa dayacay. Marka waxaan leeyahay horta dadka magaalada ka mas-uulka ah, hadday guddiye yihiin, hadday maamul gobol yihiin, hadday maamulka amniga yihiin, hadduu guddoomiyaha muxuu ahaye golaha deegaanka yihiin, hadduu barasaabka yahay, intaasi haddii ay shaqadooda qabsan waayaan, toos waxaa loola hadlaya madaxweynaha. Waxaan arkaya dhalinyaro ka hadlayso lahayd madaxweynaha labadii islaamada qabsaday miyuu haa, wayn la raadsanaynaa. Waxaan kula raadsanaynaa walaalow, haddii dadka mas-uuliyadda leh ay qaban waayaan mas-uuliyaddooda, waxaa isla xisaabtan kaa leh oo mas-uuliyaddu ay qaadaysaa wasiirkay tegeysaa, madaxweynahay tegeysaa, national level bay noqonaysaa. Madaxweyne, waad ku mahadsantay midda aad ka shaqaysay, midda labaadna madaxweyne noogu dar. Leyrka Berbere kama maarmayso saacad, kama maarmayso sikin. Sida warshadda leyrkuba aanay wan cisho aanay uga maarmaynin lacagteeda ay kugu soo qorto, annaguna ugama maarmayno. Cidna markaa muxuu ahaye mucaarad laguma aha, amni mucaarad laguma aha, ee waxa mucaarad lagu yahay in dadkan waxoodii ay helaan ay xaqa u lahaayeen. Shalay tole wayn arkaynay oo mudanayaasha golaha deegaanku way hadleen, waxay fadhiisteen, kalfadhi bay samaysteen, way hadleen, waxay ka hadlayeen waxyaabaha hadalkooda kamid ah waxaa ka mid ahaa leerka. Leerka way ku khilaafsanaayeen. Anu waxaan arkaya ilaa laba xildhibaan oo sida dadku ay aaminsan yihiin u hadlaayeen, Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo Xildhibaan Badhar, oo aad ba horta aan laba xildhibaan aan ugu mahad celinaya. Sababta ugu mahad celinaya waxa weeyaan waxa anagu aan dareensannahay iyo waxa dadka shicibka ay dareensan yihiin ee bannaankaa fadhiya, ee hooyada suuqa joogta, ilmaha yar iskuulka ka imanaya, muxuu ahaaye, ee gurigiisa bilaaleera imanaya, ilmahaas wuxuu dareensan yahay iyo muxuu ahaye xildhibaanaas waxay dareensanaayeen ayaa siima.
Xogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa loo dhowahay, magacaygu waa Jamaal Carab Saleebaan.
Jamaalow, magaaladii Berberi leydh la-aan baahsan bay ka cabanaysaa. Bal maxaa sabababaa la odhan karaa leydh la-aanta intaa leeg magaalada Berberi ka cabanaysa?
Waad mahadsan tahay Xoog Soo Mariyana, waan mahad celinayaa. Walaal, magaalada Berbera horta muddo badan bay ay leydh la'aan ka cabanaysay, waana cillad soo jiidsantay weeyaan. Dadka magaalada ku noolnaa ma aha in muxuu ahaayey dee magaalo dhaqaalihii muxuu ahaayey waddanka oo dhan ay soo saaraysa, waddankuna uu tuhmaayo oo muxuu ahaaye Somaliland o dhan waxay tuhmaysaa Berbera.
Reer Berbera waxaa laleeyahay qof kastaa intaasoo meel buu ka shaqeeyaa, qof kastaa muxuu ahaaye wuu dhergey, waa keer. Dadkana waxay ka cabanayaan waxyaabihii necessary ahaayee xitaa tuulooyinku aanay ka maarmayn. Ayaa waxaynu maalin kasta dadku ay midiyaha la taagan yihiin oo muxuu ahaaye ay ka hadlayaan, ay leeyihiin waxaan u baahannahay inaan leer helno. Marka horta leerkii biyuhu number one waxa weeye waa waxyaabaha lagama maarmaanka u ah dadka biniaadanka. Marka aynu xeeb joognana way kasii muxuu ahaaye way kasii xag jirtaa. Marka horta number one, leerka markii la wareejinayey ee lagu wareejiyey muxuu ahaaye privateka laga dhigay, markaas waxay markii cilladaha ugu badan ay imanayeen. Shalay toban wayn arkaynay oo mudanayaasha golaha deegaanku way hadleen, waxay fadhiisteen, kalfadhi bay samaysteen, way hadleen, waxay ka hadlayeen waxyaabaha hadalkooda kamid ah. Waxaa ka mid ahaa leerka. Leerka way ku khilaafsanaayeen. Ama waxaan arkaya ilaa laba xildhibaan oo sida dadku ay aaminsan yihiin u hadlaayeen, Xildhibaan Cali Cabdidheere iyo Xildhibaan Badhar, oo aad ba horta aan laba xildhibaan aan ugu mahad celinaya. Sababta ugu mahad celinaya waxa weeyaan waxa anagu aan dareensannahay iyo waxa dadka shicibka ay dareensan yihiin ee bannaankaa fadhiya, ee hooyada suuqa joogta, ilmaha yar iskuulka ka imanaya, muxuu ahaaye ee gurigiisa bilaaleera imanaya, ilmahaas wuxuu dareensan yahay iyo muxuu ahaye xildhibaanaas waxay dareensanaayeen ayaa same ah. Xildhibaano kale waxaabay iyagu aaminsan yihiin inaanay mas'uuliyad aanay ka saarnayn leerka, inaanay mas'uuliyad ka saarnayn, cid kale ku eedeynayaan. Waa runa sunnaha biniaadanka waxaa ka mid ah qofku inuu eediis ka jeediyo oo cid kale muxuu ahaye uu ku eedeeyo. Mas'uuliyaddan ciddii lahayd waa inay qaadaa. Cid golo deegaan ku muxuu ahaye mucaarada ama wax ka sheegaysa ama maagaysa ma jirto. Cid maayirka laftigiisa mucaarad ku ah oo wax ka sheegaysa oo isaga dhaleecaynaysa ma jirto. Muhiimadda aan isku haysanaa waxa weeyaan maayirka iyo golihiisa deegaanku iyagaa mas'uul ka ah muxuu ahaaye leerka. Degmadoodii buu ku yaallaa, ama private ha haysto ama public ha haysto, mas'uuliyadda koowaad iyagaa qaadaya. Taas waa number one. Maayirku wuu ka jawaabay xildhibaanada mudanayaasha hadlayay, wuu ka jawaabay muxuu ahaaye soo jeedimaha ay samaynayeen. Wuxuu kaga jawaabay 5 saacadood oo leerku uu maqnaa inuu ku soo koobay 10 minid oo maqnaa.
Bal maxaa sababay in
Waxaan leeyahay, mudane maayir, 5 saacadood buu leerku maqnaa, 10 minid muu maqneen. Sida maanta adu adaa maanta annaga tusaale noo ah maayirka degmada. Waxaan leeyahay maanta reer Berbera sidaad tusaale ugu tahay waxqabad, wadooyin la sameeyo, dhir la sameeyo, ayaa tusaale waxaad ugu tahay qofku xaqiisa inuu raadsado. Waxaan u soo joognay oo u taagnayn maayirku kii oo xaqiisa doonaya inuu warshadda leerka galay, uu qori la galay oo yidhi xaq baa aniga iga maqan. Reer Berbera maanta lagama waayin 10 qof, shan qof, hal qof oo iyaguna xaqooda raadsada oo dekada oo warshadda muxuu ahaaye gala lama waayin. Waxaa intaa la xeerinayaa ee dadka reer Berbera ay xeerinayaan waa golihii ay doorteen iyo guddoomiyihii ay doorteen.
Waay, sidaad ka dhawaajisay, shalay toolana golihii kalfadhigii maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin wuxuu kaga dhawaajiyey isagoo daraad uu 7 saacadood maqnaa, 10 minit buu maqnaa. Bal maxaa sababay maayarku iyadoo waqti dhan oo aan xitaa usoo dhoweyn 10 minit inuu maqnaado 7 saacadood, isagu uu kusoo koobay 10 minit?
Waa aniga kuu sheegayo, waa aniga kule qofka biniaadanka ayaa horta eedan nacab. Isagu wuxuu dareensan yahay waxa inay mas'uuliyaddiisa ay tahay. Waxaa la yidhi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa magaalada isaga iyo barasaabkaba, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa magaalada yaan la suurad xumayn. Magaalada waxaa suurad xumaynaya qofka leerka ka jaraya. Magaalada amni darrada waxaa ka shaqaynaya qofka dadkani xaqii wixii ay lahaayeen diidan, kaasi amni darro ka shaqaynaya. Amni darro kama shaqaynayo afarta inana meherada fadhiya, afarta inana Facebook wax kusoo qoraya, kama shaqaynayaan amni darro. Ee amni darro iyo suurad xumaynta magaalada waxaa ka shaqaynaya ninka leerka jaraya, ninka leerka muxuu ahaaye aan ka shaqaynaynin, ninka dayaca leerka uuga baktayo aan ka mas'uul noqonaynin. Marka dhibtu waxa weeyaan qof kasta maanta waxaa jirta haddii aad waddan kala tagto aad tahdo Somaliland ka timi, waxaa weeye Somaliland ka timi, haa, Hargeysa ka timi, may Berberaan ka hayn. Berbera waxaa loo yaqaanaa, waxaa lagu oranaya waxa kooda lagaa warsan waxa weeyaan leerkii ka waran, wax kale lagu weydiin maayaba, leerkii ka waran baa lagu oranaya. Marka horta in aynu bilaa leer nahay iska dhaaf reer Somaliland, Soomaali meesha ay degto oo dhami way og yihiin. Dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey waxaa lala jaan qaadayaa oo laleeyahay uun leydh baa maqan. Inanka maanta 15 sano, 16 sano ka hor dhashay, isagoo muxuu ahaaye guddoomiyuhu aan maayar inanka dhashay, maanta waa qaangaadh. Wuxuu taagnaa Facebook hooyo ka basgaraynayo, hooyo hadlaysa, ina dhalinyaro hadlaya, oday cabanaya, Wax kalena kama cabanayaan, waa leyrhka. Leyrhka waxaan leenahay cid baa mas-uul ka ah, dowlad baa mas-uul ka ah, dad shiciba bay u dhiibtay, waa inay mas-uuliyadda ciddii lahayd qaadaa. Way noqon weydey, dee waa in loo furaa dadka kale ee ganacsatada ah ee kari kariya magaalada inay leyrh siiyaan. Magaaladeena lama kari waayin in muxuaha leyrh la siiyo. Ee dayac mas-uuliyadeed oo dadkii mas-uuliyaddan lahaa ayaa dayacay. Marka waxaan leeyahay horta dadka magaalada ka mas-uulka ah, hadday guddiye yihiin, hadday maamul gobol yihiin, hadday maamulka amniga yihiin, hadduu guddoomiyaha muxuu ahaye golaha deegaanka yihiin, hadduu barasaabka yahay, intaasi haddii ay shaqadooda qabsan waayaan, toos waxaa loola hadlaya madaxweynaha. Waxaan arkaya dhalinyaro ka hadlayso lahayd madaxweynaha labadii islaamada qabsaday miyuu haa, wayn la raadsanaynaa. Waxaan kula raadsanaynaa walaalow, haddii dadka mas-uuliyadda leh ay qaban waayaan mas-uuliyaddooda, waxaa isla xisaabtankaa leh oo mas-uuliyaddu ay qaadaysaa wasiirkay tegeysaa, madaxweynahay tegeysaa, national level bay noqonaysaa. Iminka issuegan ka hadlayna waa regional level. Regional levelki iyo district level haddii ay noqon weydo oo golaha deegaanku ay qaban waayaan oo barasaabku uu ka howlgeli waayo, qasab waxa ah madaxweynaha in toos loola hadlo, la dhaho: "Madaxweyne, warshadii Berbera ee laguu doortay aawadeed inaad wax ka bedelayso keliyaata qiimihii baa isbedelay." Serviceku laba waxbuu ku shaqeeyaa: in serviceku reliable uu yahay, cidda serviceka bixinaysa oo lagu kalsoon yahay oo la heli karo mar kasta, iyo inuu affordable yahay oo qiimaha warshad, qiimaha muxuu ahayey la jari karayo, qof kasta uu jari karayo. Labadii midun buu ka shaqeeyay madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsantay midda aad ka shaqaysay, midda labaadna madaxweyne noogu dar. Leyrka Berbere kama maarmayso saacad, kama maarmayso sikin. Sida warshadda leyrkuba aanay wan cisho aanay uga maarmaynin lacagteeda ay kugu soo qorto, annaguna ugama maarmayno. Cidna markaa muxuu ahaye mucaarad laguma aha, amni mucaarad laguma aha, ee waxa mucaarad lagu yahay in dadkan waxoodii ay helaan ay xaqa u lahaayeen.
Waay, sidoo kale magaalada Berberi waa magaaladii ictiraafka, dhanka kale waa magaaladii dhaqaalaha, magaaladii keentay ictiraafkana weeye. Bal maxaa sababay magaaladii ictiraafka keentay dhaqaalahana ay tahay inay bilaa leyd ay ahaato? Sidoo kale magaalada waxaa ku nool dad danyara oo aan awoodin de inay bilaa leyd ahaadaan. Bal taa maxaa sababay la odhan karaa?
Walaalay, waxyaaba badan baa sababaya. Number one waxaa kamid ah, kuu sheegay, horta magaalada waa dayac, hakrashaa jirta. Mas-uuliyiinta maanta magaalada joogtaa way hakradeen. Maayirka gobolku maayirka degmadu waa nin reer Berbere ah, reer Burcana wuu sheegtaa, wuu saxan yahay, laakiin waa reer Berbere weeyaan. Intaa uu joogay hal mar oo ay ka shaqeeyeen isagiiyo golihiisa deegaanku ay ka shaqeeyeen warshadda iyo sidii loo heli lahaa ma jirto. Hal mar bay ka shaqeeyeen, markiina iyagaaba kabayba, waxay dhaheen waanu kabnay. Dee ganacsi private weeyaan. Haddii aanay kari karayn nimanka warshadda jooga inay dadka warshadda ay siiyaan, inay leer ku filan magaalada siiyaan, waa inay iska wareejiyaan. Number one. Waxyaabaha kale sababaya in la huursado qurunkan iyo waxyaabahan na haysta la dhaho iyo magaalada la suurad xumayn, ictiraafkii bay keentay. Dee walaal, aniga ictiraafka waxbay tiri maayo. Ictiraaf anu aan ku leydh la ahay, ictiraaf aan ku biyo la ahay, aniga ictiraafkayga waa leydh iyo biyo. Inaan leydh iyo biyo maanta helaa aniga waa ictiraaf. Haddii leydh iyo biyo anoo haysta ictiraaf kale uu ii yimaado, waa alxamdulilah. Laakiin walaalo, haddii leydh aanan haysan oo biyo aanan haysan oo intaasba ay iga gogo'ayaan, bartana aan ka qaylinayo, dee ictiraafka miyaan cunaya? Ma leydh buu noqonaya? Ma biyuu noqonaya? Waxaan leeyahay maalin imika waxaa soo dhow 18 Maygi. 18 Mayga dadka reer Berbera inta la kaxeeyo shaqaalaha, weliba shaqaalaha u badan, ayaa waxaa lagu qasbi doonaa inay tiyo duhura oo kulayl tahay oo subax tahay inay kasoo lugeeyaan kitaabka. Waa isu soo bax, waa mudaharaad. Mudaharaadkaas wuxuu caddaynaya leeyihiin maalintan 18 Mayga dhibtii loo soo maray baan muujinaynaa. Haddaba walaalow, dadkana mudaharaadka waxay u muujinayaan isu soo baxa laydh baanay haynin. 18-ka May in la xuso waxaa ka fiican warshadda leyrhka in la xuso oo warshadda leyrhka waa bilaa laydh. Xusitaankaasna wuu dhacayaa, dadkana way isu imanayaan, waxoodii way raadsanayaan. Way noqon weyde. Waxaa la rabaa inaan laysu iman. Dee walaalow, dadkani wax kale ma rabaane, gudoomiye golo deegaanna ma rabaan, golaha deegaan, mudanayaasha golaha deegaankana ma rabaan, barasaabna ma rabaan, askartooda inay isku dhacaanna ma rabaan. Haddii intaasi ay dhici weydo, waa in leyrhkii la siiyaa. Haddii leyrkaa la helo oo leyrkaas reliable noqdo, iyagoo shalay tola hadlay ayuu xalay maqnaa. Xalay 2 saacadood oo xidhiidha ayuu maqnaa, 8:48 ayuu baktiyey. Wuxuu soo dhacay 10-kii iyo 50, 10-kii iyo 49 minit ayuu soo dhacay. 10 minit maaha, maayirku maalinta hore u maqnaa 5ta saacadood. Laakiin maayar xalay waa joogtay, saan filayo xalay waa joogtay. Leerku 2 saacadood oo xidhiidha buu maqnaa.
Waxaa la rajaynaya weliba la leeyahay 20 bisha soo socotana waxaa laga yaabaa inuu sidan sii ahaado. Dee magaalada haddii loogu talagalay maayar inaad asan u qurxisay ay dad kuu joogaan, sida kuma joogayaan dadki magaalada. Dadku waxay ku deganaan karayaan laydh in la helo iyo biyo in la helo. Inta uu ina cidin uu ka ahaa magaalada maayir, inta ka guurtay, nambarka ka guuray ee ka guuray magaalada nambar aad u badan weeye. Marka horta maayirka waxaa leeyahay magaalada waad qurxisay maayir, waad ku mahadsan tahay, dadka tusaale aad u tahay, laakiin waxaad kaloo tusaale aad ugu tahay in uu qofku xaqiisa raadsado. Adaa role model noo ah, adaa tusaale noo ah. Sidii adu xaqaaga markuu kaa maqnaa warshadda dowladda uu kaaga maqnaa ee warshadda aad xaqii aad ka lahayd aad ka raadsanaysay, ayaan anaguna maanta taagan waanu ka raadsanaynaa. Ceeb sida adiga ceeb kugu noqon weyday ayaan anagana aanay ceeb nagu noqonayn.
Waay, sidoo kale maalin dhowd waxaa la sheegayay ijinkii dhakhtarka weyne magaalada Berbere u baxaayey in la qaado, warshada la geeyey. Bal maxaa sababay iyadoo dadka dhaqaale laga qaadayo, sidoo kale magaalada dhaqaalahay tahay, in cisbitaalka ishinkeeda inta la qaado halkaa la geeyey? Bal maxaa taa la odhan karaa, iyadoo dad bukaan dhakhtarkii dhex jiifaan, oo sidoo kale dad oxygen ku jiraan jiifaan, oo sidoo kale dad dee aan u adkaysan karin leer la'aan ay dhakhtarkii ka jirto, baahida kaliiftay ijinkii dhakhtarkii la qaada maxay noqonaysaa?
Oo waxay noqonaysaa horta waa dayac, dayac kusii dar. Dhakhtarku markiisa horu dayacnaa, dhakhtarka Berbera markiisa horu dayacnaa. Wuxuu ku dayacnaa waxay ahayd adeegii asaasiga isaga laftigiisa lagama helayn. Waynu naqaanaayo dadka ganacsatada ah iyo dadka madaxda ah adeeguma doontaan, muxuu ahaaye, hadday kari karayaan meel kale inay aadaan, adeeguma doontaan dhakhtarka. Isagoo dhakhtarka dayacan oo laftigiisa dayacan ayaa meel kaloo dayacan baa looga qaadayaa adeeg. Horta markaa way isla sii basbeelaysaa, waana qorshe la'aan. Qofka haddii uu qorshe la'yahay oo qofka mas'uulka ah aanu qorshe lahayn, magaalada dhan ee baxaysa ee leeyahay ictiraaf baa la keenay ayaa la yidhi hal waxa baktiyo hal ijin oo bilaabaa ka baannayd seeba bilaabaa ka ahaataa. Waa magaaladii ictiraafka, caddaan baynu la jooga, muslim iyo gaalaba leh, cid kasta waynu la joogtaa. Bilaa leydh bay tahay magaaladii, cidi nagama aqbalayso. Dadka caddaanka inoo joogaa inama aqbalayaan. Dadkii maalgelinta laysugu lahaa Berbera laysugu imanayaa, Berbera laysugu iman maayo, waa lagu kala tegaya. Haddii magaaladu sana sii ahaato, kuwii joogay baa ka tegaya, kuwii ku dhashay baa ka tegaya. Anigu ab ilaa ka ab waxaan ku dhashay Berbera. Hooyaday waa ku dhalatay, aabbahay waa ku dhashay, anigaa ku dhashay, waan ku dhalay. Hadday san sii ahaato, dad hore oo iyaguna sidaa ahaa lod ilaa kolod way ka tegeen. Marka waxaan leeyahay horta taas waa dayac iyo qorshe la'aan, ama ha ka timaado maamulka degmada, ama ha ka timaado maamulka muxuu ahaye warshadda, ama ha ka timaado maamulka muxuu ahaye gobolka. Intuba dayac bay ay qorshe ma laha ay warshaddaa ku xaliyaan. Maalinba waxa ay maskaxdooda ka keenaan iyo problemkaa taagan si loo xalin lahaa ayay samaynayaan. Mijiinkaa la qaaday waxa weeyaan problemkii warshadda, si kale u xaliyaan ma hayaan. Qorshe ah war waxaan hadduu inaga xumaado maxaynu samayn karnoo kale ma hayaan. Marka si ay la noqoto unbaa magaalada lagu maamulaya. Magaalada qorshe laguma maamulo. Maalintaa sida ay noqoto ayaa la maamulaya. Inamada ka hadlaya laleeyahay warshaday ka hadlayaan, dee walaalo, waxaanu xaq u leyna waan rabnaa. Golaha deegaanka iyo guddiga amniga ee degmada iyo gobolka waxaan leenahay dadka reer Berbera haddaa wada xidhaan, jeelkan ma wada qaadayo. Haddii maanta qofka laleeyahay waxa loo xidhaya warshaddii, qofkaa loo xidho, annagaaba diyaar u ah. Haddii laleeyahay waxaa lagu xidhayaa maxaad xaqaaga aad uga hadashay oo maxaad uga hadashay in magaaladu leydh laade, magaaladu waa bilaa leydh. Annagaa u sheegayna dadka reer Somaliland, waxaan weysiinaynaa Berbera waa bilaa leydh. 4-tii saacadood haddii average ahaan la qaybiyo maalintii 24 hours, hal saac waa maqnaanaya leydhku. Waa average weliba. Wiigii waxaa laga yaabaa inuu hal saac maqnaado, waxaa laga yaabaa maalmaha qaar inay ka badato. Marka waxaan leenahay inay Berbere bilaa leydh tahay way cadday, cidna kama qarsoona, mana qarin karno. Haddaanu huursanana wixii haddaanay maamulka degmada waxba ka qabanaynin, waa inay iska gudbiyaan, ay dhahaan war wixii wuu naga xoog batay. Ceebna maaha dee haddii karaankooda halkaa dhigay, ceeb maaha inay dhahaan war wixii wuu naga. Laakiin horta waxaan laysla waafaqsanaynba inuu leydh uu maqan yahay. Dadku waxay ka cabanayaan leydh. Maamulka degmada wuxuu leeyahay leydhku 10 minut buu maqnaa. Dee horta markaan isku waafaqno marka hore leydhku wuu maqan yahay. Reer Berbere waxay leeyihin, dadka reer Berbera leydhku wuu maqan yahay. Ceeb waxay ku tahay mas'uuliyiinta laga cabanayo.
Waay, sidoo kale mas'uuliyiintii shalay golaha u fadhiyey ee maayarka uu sheegay in 10 minut uu maqnaa. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano yidhi annaga sheekadu way naga wareegtay oo goolaha ka dhexay wareegtay. Bal mas'uuliyiintii gobolka Saaxil loo doortay inay dhahaan goolihii dhexay wareegtay, bal taa maxaa sababi karta iyagoo isdhaafiyaan iyagoo ay xildhibaano wada yihiin?
Wala hadalkii waan ku bilaabayoo horta labadii xildhibaanee sida fiican u hadlay horta aad baan ugu mahad celiyey.
Xildhibaanada kale xitaa garan maayaan shaqadooda waxay tahay. In miidiyaha laga ammaano way jecel yihiin, inay kolba iyagoo meel maraya oo wax duuban way jecel yihiin, in la hadal hayo way jecel yihiin. Laakiin dhibtu markay noqoto waxqabad iyo in muxuu ahaayey dadkan cabanaya loo hadlo, codka dadka, codka shacabka waa isma qaadi karaa. Annaga codka shacabka waxa qaadi karaa ninka golaha deegaanka nooga hadlay ee sidaa yidhi dadku waxay ka cabanayaan waa dhab, way jirtaa, waa dad reer Berbera ah. Labada xildhibaan si fiican baan u garanaya, waa reer Berbera qadiima, dan bay ka leeyihin magaalada. Marka ninka aan dantiisa garan, ninka aan garanaynin shaqadiisa iyo danta muxuu ahaye meesha uu u joogaa, waa nin shaqadii loo dirsaday aan garanaynin. Dee aqoon darri baana hayso qofka noocaas, taasaan leeyahay.
Waay, sidoo kale magaalada Berbera waxaa jirtay in Imaaraadka Carabta uu ina siiyey ijiino fara badan. Bal wixii ijiinaha iyo sidoo kale kii dhakhtarka la qaadoo la geeyey, bal waxaasoo ijiinaya, sidoo kale dhaqaalihii magaalada soo gelayay, bal maxay dadku uga baahi qabaanoo bilaaleerka uga yihiin?
Walaalay, magaalada waxaasoo dadaala tiyo la gelinayo, horta number one waa kuu sheega, waa qorshe la'aan. Qorshe la'aan way jirtaa. Number two, meesha dayac baa ka jira. Dayacan ay sameynayaan mas'uuliyiinta dowladdu waa number two-ga wuxuu ahaaye marka laga yimaado qorshe la'aanta weeyaan. Number three, waxyaabaha muxuu ahaayey keensanaya waxa weeyaan dowladdii Muuse Biixi sanadkan looga cawday, aad baa looga cawday. Komishinka tamarta waqtigaasi ee kuwan imika cusub ay xilka kala wareegeen way yimaadeen magaalada, warbixin bay soo saareen. Warbixinta waxa ugu muhiimsanayd xarkaha leerka qaadaya in aanay hayn karayn oo aanay dabka gudbi karayn oo luus badan uu jiro ayaa waxyaabaha ay soo jeediyeen ugu muhiimsanaa. Tii ilaa hadda waxba lagama qaban. Haddii leerka doono la keeno maanta, soo horta inoo baxaysa magaalada way ku filantay, ijinada warshadda inoo yaalla magaalada way ku filan yihiin. Laakiin dhibtii ahayd in la xalliyo ahayd xarkahan in la bedelo, cidna diyaaru ma aha. Ganacsatada meesha jooga waa macaashdoon. In meeshan ay ku celiyaan investment ay sameeyaan oo lacagta shicibka ay ka qaadayaan ay ku celiyaan ma rabaan. Marka waxaan leenahay, haddii waxyaabaha la xaliyo dadka technicalka ay soo jeediyeen ee warbixinta ku jirta in la qabto oo la xaliyo xadhiga halkan maraya, xadhig u adkaysanaya bacadka, xadhig u adkaysanaya dhedada dhacaysa. Gobollada kalena lama mid aha. Berberi habeenka xagaaga waxaa dhacda dhadow, maalintana waxaa dhaca bacad kulul. Xadhig yar kobarka halkan maraya wuu isbedelaya haddii qualitygiisa aan la ilaalin, haddii aan la monitor garaynin, muxuu ahaye dabkan uu qaadayo, transformer to transformer inta dabee ka lumay, waxyaabahaas o dhan haddaan supervision lagu sameynin way ma shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay waxyaabaha ay soo jeediyeen nimankaa technicalka ahaa ee warbixinta soo jeediyey ee komishinkii tamarta waa in lagu la dhaqangeliyaa haddii la doonayo magaalada in leyd loo hagrado oo loo hagarbaxo.
Waay, maadaama Berberi mas'uuliyiinteedu ay sheegayaan ilaa annaga xilkii naga wareegay, sidoo kale shacabkeedii ay ka qaylinayaan leyrkii, sidoo kale dhakhtarkii weynaan cid lagu qali karaynin oo oxygen lagu xiri karaynin, bal baahi badan ay leyrkii ka taagan tahay, bal bulshada Berbere maxaa u xalaa? Se maxaad fariin u diri lahayd?
Waa fariintaan diraya waxa weeyaan, horta problemku marba meel buu taagan yahay. Maanta dhibta gurigaa ka dhacdaa house level bay taagantay. Qofka mas'uulka ka ee dee aabbaha guriga, hooyada guriga, waalidka guriga, kuwaasaa xalliya. Hadday dhibaatadu soo baxdo ay xaafad timaado, xaafaddii guddideedii waxyaabahaasa xalliya. Hadday degmo timaado, maamulkii degmada ayaa xalliya. Hadday regional timaado, waxaa xalinaya maamulkii gobolka ayaa xalinaya. Dhibta maanta ayna haysataa, marka hore hadday district level ahayd oo degmada Berbere ay ku koobnayd, degmada Berbere xalkeedii ay weyday, ay maamul gobol soo wareegtay, maamulkii gobolkuna uu dhibtiisii diiday, waxaan leenahay waynu isla aragnaa dhibtan inaanay maamul degmana xallin karin, maamul gobolna xallin karin, in laga dhigo arrin national level ah. Oo arrinka national levelka waxaa looga dhigayaa in la gaarsiiyo wasiiradii ku shaqo lahaa, in la gaarsiiyo madaxweynihii ku shaqo lahaa, in stakeholderska dhan ee danaynaya gobolka Saaxil iyo degmadiisa Berbera in la gaarsiiyo, in la dhaho waar warshadii leerka Berbera magaaladii ma shidi karto. Problem xaggu doonaba ha ka ahaado, magaaladii ma shidi karto, dadkii servicekaasay u baahan yihiin. Maanta inanka hay'ad u shaqaynaya ama dowlad u shaqaynaya ee uu deadline ku taagan yahay, deadline maanta inaad report soo gudbiso hadday kugu taagan yahay oo leerka kaa maqnaado, dee ninka walaal aad u shaqaynaysa hadduu Maraykan joogo iyo hadduu joogo Faransiis iyo hadduu Ingiriis joogaba kaama aqbalayo. Magaaladii aan joogay ee dekada lahayd ee Berbera ee Somaliland ugu caansanayd ayaa leerkiiga baktiyey.
Qofkaas shaqadiisa wuxuu ku waayi karaa saacad uu maqnaada leerkaas, 30 minid uu leerkaas maqnaada oo report ama warbixin ay ku daahdaa, ama Zoom aad ku jirtay oo muxuu ahay meeting hayo aad ku daahdaa oo kaa daahiya, ayaa waxaad ku waayi kartaa shaqadaadii, waxaad ku waayi kartaa performancegaagii, waxaad ku waayi kartaa wax kasta oo markaa nolol maalmeedkaaga aad kala soo baxaysid. Marka waxaan leeyahay qolooyinka degmada, haddii idinka aanay idin dhibaynin inuu 10 minid idinka maqnaadaa, annaga wayna dhibaysaa. Inuu 10 minid naga maqnaadaa dadka way dhibaysaa, dadka ma kari karayaan. Waqtigii hore dadku kuma jiraan. Haddii markii hore warshadu haddii markii hore gobolku uu ahaa Venezuela raadinayay, saacaddii lama joogo imika. Waqtiguna waqtigii maaha. Magaaladu waxay la jaan qaaday oo ay la qabsatay waxyaabo electronic ku shaqaynaya. Kamaradu electronic ku shaqaynayaan, computerkaagu electronic buu ku shaqaynayaa, mobilkaagu electronic buu ku shaqaynayaa, kamaradan aynu ku hadlaynaa electronic buu ku shaqaynaysaa. Intuba dab bay u baahan yihiin. Haddii saacad u maqnaado, saacaddii dadka waxay ku shaqaystaan ma hayaan. Dadkana inay shaqaystaan baa la rabaa, dhaqaalo in magaaladii soo galaa baa la rabaa. Dhaqaalo wuxuu soo gelayaa warshadaa soo shidnaata. Marka waxaan farayaa cid kasta oo mas-uul ka ah oo wax ka qaban karaysa laydhkaa magaalada Berbera inay gacan ka geysato, ama ganacsato ha ahaato, ama maamul gobol ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado. Cid magaaladan cid ku mucaarada, magaalada mucaarad ma laha oo inaga arkayna. Dadkaa shicibkaabaa hadlaya. Qof mucaarad oo hadla waa kow iyo laba, xisbiye hadlaa kuma badna. Waxaan leenahay mudane maayir, oo waad mahadsantay magaalada sida fiican aad uga shaqaysay. Hore waan kugu sheegay, role model baad nootay, laakiin waxaad kale oo annaga tusaale aad noogu tahay qofka xaqa ka maqan inuu raadsado, xaqa qofka ka maqan inuu raadsado. Adaa tusaale nool noogu ah. Maalinta xaq uu kaa maqnaa adu waad raadsatay, annagana maanta xaq baa naga maqan. Xaqaygana cid duudsii karta ma jirto. Cid bila'aadana oo noole ah oo naf Ilaahay geliyey oo xaqa annagu aan rabno duudsii kartaa ma jirto. Marka waxaan leenahay xaqayga waanu raadsanaynaa. Inta aanu hadli karayna waanu hadlaynaa, inta aanu Facebook wax kusoo qori karayna waanu kusoo qori karaynaa. Ama shaqa hana laga eriyo, ama ha nala xidho, ama ha muxuu ahaaye wax kale hana lagu sameeyo, ama survey hana lagu soo beego, annagu xaqayga waanu hadlaynaa. Dadkana way hadlayaan, intay wax ka maqan yihiinna way hadlayaan.